Walaalayaal, dembigu, macaasidu waxay leedahay dhibaato fardi ah iyo mid guud oo bulshada ah. Dhibaatooyinka keenta waxaa ka mida macaasidu, waxaa ka mida nicamkoo la waayo, faqri iyo gaajo, amni xumo. Waxaa igu soo socda maalin dad badan ay fasahaadaan. Waxaa igu soo foolle maalin dad badan ay waashaan. Yacni maalintaas la doonayay mahadnaq Ilaahay nimcaduuna siiyey. Maalintaas waa maalin shukrinaq inaga mudan oo lagu xasuusanayo qarankana xilli meeshuu taagnaa iyo Ilaahay meeshuu maanta gaadhsiiyey. Ma maalin dadka qaarkood ay maryaha qubaanba? Ma maalin la waasho inta yani dadka qaar waa aragtay inta la waasho dabeetana la soo mariya bahashi riji. Dadka qaar riji bay ismariyaan, maryahay dhigtaan, waxay doonaan bay sameeyaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Wixii nimcadaa inaga qaadi lahaa Ilaahay inooma qabtee ayay ka shaqeeyaan. Dadka inaan iska qabanaa, dadka sufahada waa in wax loo sheegaa, waa in loo sheegaa si aynu u qabaqaabanayno uga hadlayno, iyadoo waan raacinaa mar kasta macaasa in laga dheeraado. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخواني في الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ifka wuxuu inoo keenay saynu wada garanayno inaynu Ilaahay caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo diiday inaynu caasino Ilaah, inaynu caasino ayuu inoo diiday. Waxaa isweydiin u baahan, Ilaahay haddaynu caasino, macsi la nimaadno, maxaa dhibaatee ka imanaya? Warka oo kooban, dhibaato kastoo dhacda if iyo aakhiraba waxay ka timaadaa bisababi dunuubi walmacaasi, dembi ayaa sababa. Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka qaar wuu soo qadimaa, adduunyada laga jaraa, qaarna dib baa lagu dhigaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar uu ka cafiyana way jiraa. Ilahay waxaynu weydiisaa inuu naga cafiyo. Walaalayaal, dunuubta dhibaatada ay leedahay waxaynugu filan maxaa ina keenay adduunyadan, maxaa ka soo saaray Nebiyullaahi Aadam jannada, maxaa ka soo saaray iyo hooyadana Xawaa, maxaa jannada ka soo saaray adduunyada hawsha badan le, maxaa ina keenay? Dembi sababti, hal dembi oo ka dhacay Nebiyullaahi Aadam ka dhacay iyo Xawaa ayaa ina keenay adduunyadaas oo gurigeenna hooyo jannada inaga soo saaray. Maxaa shaydaanka iyo ibliiska halkaa maxaa gaadhsiiyey? Ilaahay inuu nacdalo, in janno laga xaaraantimeeyo, in cadaab daa'ima loo ballan qaado. Maxaa ibliis halkaa gaadhsiiyey? Waa dembi, waa macsi. Ilaahay subxaana wa taala makhluuqiisa isagaa abuurtay, cidna nasab lama laha. Ciddii Ilaahay amarkiisa fulisana wuu jecel yahay, waa soo dhoweeya, waa u abaalgudaa. Cidda Ilaahay amarkiisa ka hoos baxday caasidana Ilaahay subxaana wa tacaala waa fogeeyaa. Walaalayaal, maxaa ummadihii hore halaagay? Qaar baa biyo lagu qarqiyey, qaar baa dabeel lagu kiciyey iyo duufaan lagu kiciyey. Fakullan akhadnaa bidanbih, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafnaa bihi alard, wa minhum man aqraqnaa, wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay ummadihii hore qaar dhagaxan baan ku soo daadinay, qaar qaylaa lagu halaagay, qaar dhulkaa lala gooyey, qaar biyaan ku afrognay, biyo ayaa lagu halligay. Ilaahay wuxuu leeyahay cidna maanaa dulmiin.
Nafahooda iyagaa dulmiyey, iyagaa wax is yeelay, cidna wax maanaa yeelin. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ilahay isagaa yidhi dulmi waa iska xaaraantimeeyey, dhexdiina waan ka xaaraantimeeyey, ha isdulmiina. Waxa ummadaha halligay waa dembi, dembi ayaa halligay. Walaalayaal, dembigu, macaasidu waxay leedahay dhibaato fardi ah iyo mid guud oo bulshada ah. Dhibaatooyinka keenta waxaa ka mida macaasidu, waxaa ka mida nicamkoo la waayo, faqri iyo gaajo, amni xumo. Wadaraba allahu maalan qaryatan kaanat aaminata mutma'inah ya'tiiha risquha raqada min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf ma kaanuu yasnacuun. Ilahay wuxuu tusaaleeyey magaalo nabadgelye ahayd, Ilaahay nabadgelye uu siiyey, Aamina mutma'ina, xasiloon, nabadgelye ah. Ya'tiiha risquhaa raqada min kulli makaan, yani irsaaqadii wuxuu ka soo gelaysaa meel kasta, waddooyinka u furan, waddo kasta irsaaqad baa uga imanaysa. Nimcadii Ilaahay baa ka abaalka dartay, Ilaahay subxana wa nimcadiisii ayaa ka abaalka darto, ka gaalowday. Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey hugii gaajada iyo hugii amni xumada, baqdinta. Waxaa lagu bedelay nabadgelyadii cabsi, waxaa lagu bedelay, nacuudu billahi min dalik, waxaa lagu bedelay irsaaqadiina faqri iyo gaajo, nacuudu billaah. Ilaahay baa jalla wacalaa inuu ka magangelaynaa. Dhibaatada ayay leedahay macaasidu. Dhibaatada waxaa ka mid ah qofka irsaaqad u iman lahayd in laga joojiyo. Hadda eeg, irsaaqadda inay hesho sabab bay leedahay, inay weydaan sabab bay leedahay. Ilahay waxaas sabab buu yeelay. Irsaaqadda asbaabta lagu xidha maxaa ka mid ah? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: wa ina alcabda la yuxramu risq bidembi yusiibuh. Waxa dhaca qofka irsaaqadda in lagu diido dembi uu galay, dembi uu galay irsaaqadda laga xarimo, irsaaqad u iman lahaydba waa sabab. Walaalayaal, dembi wuxuu sababaa ummad iska dhisan iyo bulsho iska dhisan, qaran iska dhisan, dowlado waaweyn inuu dumiyo. Saa hore u soo sheegnay, waxaa dhacay markii la furtay dowladihii waaweynaa ee adduunka xilligaa u talin jiray, xilligii saxaabada, Ruum iyo Faris iyo ee Qubrus la galay, Qubrus la furtay, ayaa waxa ooyay Abudardaa. Wuxuu arkay saa, wuxuu daawaday dadkii meeshaa deganaa wax yaacayaan, wax la qabanayo, wax la addoonsanayo, wax la laynayo. Dabeetana oohin buu la fadhiistay. Dadkii way faraxsan yihiin, gaaladii oo laga adkayo la jebiyey ayaa arkaan dee oo la qaniimaysanayo, isaga oohin buu la fadhiistay. Dabeetana waxaa lagu yidhi: maxaa kaa oohiyey maalin Ilahay dadka islaamka ciseeyey oo gaalada Ilaahay dulleeyey? Maxaa kaa oohiyey? Soo inaad farxid ma ahayn? Wuxuu yidhi: wayxak wayxaka yaa Jubayr, maa ahwana khalqa cala allah idaa adaacuu amrah. Waar hooge ummadda, ummadii yacnii maxaa dulleeyey? Maxaa ummadda dullinimo badanaa, dullinimo badanaa haddii adeeco amarka Ilaahay. Ummadda haddii amarka Ilaahay adeecdo way jabtaa, way dulowdaa. Bal eega buu yidhi, eega, ummad bay ahayd awood badan, umma qaahira. Ummaddaynu maanta qabanayno ee saa u dullaysanayno, ummad bay ahayd yani ammaan dhowaato caalamka u talisa oo awood badan bay ahayd. Maxaa saa u galay buu yidhi. Waa dembi, waa dembigii iyo Ilaahay subxana wa markay caasiyeen. Macnaha waxaan ka baqaynaa buu leey inina haddaan tii la nimaadno way nagu dhacaysaa. Wixii ummaddaa halaagay, ummaddaa innaga laynagu salliday, aan ka gacan sarraynay, wixii halaagay halkaa gaadhsiiyey, haddaan la nimaadno dembigii inna wayna asiibaya, inna wayna asiibaya. Marka walaalayaal, nimcaynu haysannaa, barwaaqaynu haysannaa, waynu ilaashanno. Nicamkii hore, nabadgelyadii hore, Ilaahay roob buu inugu daray, alxamdu lilaah. Nimcada intaynu haysanay waxaad tabaysid, qof kasta waxaa inuu wax tabaya laga yaabaa.
Intayna haysanaa ka badan, laakiin waynu ilaashanaa, wayna ku fara adeegnaa. Wax kasta sabab bay u baahan yihiin. Nimcada inaad haysataa sabab bay u baahan tahay, nimcada inaad wedanaa sabab bay leedahay. Waxaan igu soo socda maalin dad badan ay fasahaadaan, waxaan igu soo foolle maalin dad badan ay waashaan. Yacni maalintaas la doonayay mahadnaq Ilaahay nimcaduuna siiyey. Maalintaas waa maalin shukrinaq inaga mudan oo lagu xasuusanayo qarankana xilli meeshuu taagnaa iyo Ilaahay meeshuu maanta gaadhsiiyey. Ma maalin dadka qaarkood ay maryaha qubaanba? Ma maalin la waasho inta yani dadka qaar waa aragtay inta la waasho dabeetana la soo mariya bahashi riji. Dadka qaar riji bay ismariyaan, maryahay dhigtaan, waxay doonaan bay sameeyaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Wixii nimcadaa inaga qaadi lahaa Ilaahay inooma qabtee ayay ka shaqeeyaan. Dadka inaan iska qabannaa, dadka sufahada waa in wax loo sheegaa, waa in loo sheegaa si aynu u qabaqaabanayno uga hadlayno, iyadoo waan raacinaa mar kasta macaasa in laga dheeraado. Waa Ilaahay subxaana mahadnaq inaga mudan yahay. Maalintaasoo kale waa maalin aynu caawinno, waa maalin masaakiinta iyo dadka amni darrada haysato ee dhibaataysan waan ku cibro qaadanaa, waa iyaga la caawiyaa. Sidii haddaba qase loo caawinayay Hargeysa Burco uga socotay, waa inaynu maxay aynu ku nimcada Ilaahay suu nimcada nagu sii siyaadiyo, aynu iswacdinaa, waana la badiyaa, mahadnaqa la badiyaa, siqada la badiyaa. Dadka wax magarata sufahada, dumarka iyo carruurta xaafada jooga, mar haddii la soo kiciyo iyagu dad badan ehlu fasaad iska marka horeba xumaan iska doonayaba, maalinta wax uu istaadhay doonayaan. Marka waa si culus loola hadlaa, waa si culus loola hadlaa. Wax inoo taraya ma jiro. Yani hadda farxad iyo dabaaldeg maxay iyo maxaa kala galay macaasi dembi? Hadeeg waxba inoo tari maayaan. Ina yaroo soo qaawisay iyo ina yaroo riji soo mariyey inaan ku farxna ma aha, waxba inoo tari maayo. Wax inooga dhiciyo mooyaane basar xumada noocaas waxba inoo tari mayso.